Asal ahaan weji waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Lo'du sidkeedu waa imisa?
Lo'du.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV ee abaalmarinta. Daawadayaal, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg. Aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su-aalaha Saab.
Maxamed Ismaaciil Baxaashi.
Malabka uu dhurduhu sameeyo maxaa loo yaqaanaa?
Kaama garanayo.
Waxaan ku leeyahay walaalkay, Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamedow, su-aasha aan ku weydiinayo walaalkay waxa ay tahay, malabka loo yaqaano, malabka uu dhurduhu sameeyo maxaa loo yaqaanaa?
Malabka maxay sameeya?
Dhurduhu. Shinnida maaha, waa dhurdaha.
Waxaa loo yaqaanaa dhidaha, xabag barsha miyaa?
Xabagbarshada waxaa la yidhaahdaa malabka intii samiidda ayaa la yidhaha. Malabkani waa xabag barsho, hablahoo kalaa loo isticmaalaa xabag barshada oo yacni hinaanta quruxda badan, waa wax miidahoo wanaagsan weeyaan. Waan kuu bedeli doonaa. Fardaha cidooda maxaa loo yaqaanaa?
Fardaha cidooda, wallahi taasina way igu adkaatay.
Waxaa la yidhaha Cabdishakuur Maxamed Cali.
Cabdishakuur, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, su-aalaha si fiican uga fiirsada insha Allahu tacaala. Weji asal ahaan waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Weji jaah.
Jaahaa gubay.
Jaahaa gubay oo kale ahaa, jaah baa la yidhaha marka weji sida.
Waxaan ku weydiinaya, laakiin haddaan sidaa yidhaahdo, haddaan sheegana bila iga fahmaan, haddaan action idinka bixiyana bilaa iga fahantaa. Su-aalaha kale aan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegi doontaa labada shay ee yacni daahirkaa lagu daahirsado.
Labada shay ee daahirka ah, biyaha iyo ciidda.
Waay, salaada u dhaxaysa salaada subax iyo salaada duhur maxaa loo yaqaanaa?
Salaatu duxaa.
Salaada duxaa. Abaalmarintaan ku siin doonaa. Hambaliya ayaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Jaamac Gahir walaal.
Jaamacow, su-aalo dhowran insha Allahu tacaala halkan kugu weydiin doonaa. Haddii aad su-aalaha garatidna insha Allah abaalmarintaan ku siin doonaa. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, si fiican uga fiirso, halka kaynta iyo banku iska galaan maxaa loo yaqaanaa?
Qoor.
Qoora. Qoora.
Idhan.
Maxaad adigu u malaynaysaa?
Qoor waa la idhaa iyo idhan qoori soo qoor.
Qooriya.
Qoor.
Miyo miinaa maqal badda qoorigeeda, yacni heesahana mada badda qoorigeeda miyaan Qoor.
Qoor baan kuhi qoor.
Qoortu ma tii halkan?
Baan ku
Qoortu ma tii halkan?
Qoorta may tii halkan ma ahe.
Waxaan ku weydiinayaa saaxiib, malabka uu dhurduhu sameeyo maxaa loo yaqaanaa?
Dhunyaale.
Dhunyaale. Dhunyaale ayaa daawadayaa loo yaqaanaa malabka uu dhurduhu sameeyo. Walaalka ayaa garay. Hase ahaatee su-aalaha ayaan usii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, 2011-kii koobka gobolada Somaliland gobolkii ayaa lagu qabtay? Yacni gobolka ku guuleystay ma aha, gobolkii ayaa lagu qabtay.
Gobolka gobolkee lagu qabtay? Wallahi taa ma saxayo, taa ma saxayo.
Waan kuu bedelaa soo maaha? Waan kuu bedelayaa insha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa, weji waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Tanaaba ka adagtii kale. Ha wallaahi ma saxayo iyadana.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, fardaha cidoodana maxaa loo yaqaanaa?
Danan.
Daawadayaal, fardaha cidoodana waxaa loo yaqaanaa danan. Danan baa loo yaqaanaa fardaha cidooda. Hambalyo baan ku leeyahay, abaalmarintaadiina waa tan, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ta kalena kusoo diri doontid insha Allah. Waan ku mahad celinaya.
Billahi kariim. Haye walaal, haye.
Magacayga Cali Maxamed Maxamed.
Canabey, weji waa af Carabi, af Soomaali maxaa weji lagu yidhaahdaa?
Maama, waxba maan baran xaggaasi.
Lo'du sidkeedu waa imisa?
Lo'du 12 bilood. Waa 9 bilood.
Ma xagga, waxaan ku weydiinayaa, ma xagga beerahaad jeceshahay, ma xagga xoola dhaqatadaad jeceshahay, se xaggaad jeceshahay?
Horta iyo xoolo dhaqata intaa kusoo leekaada kowdhay.
Xoolo dhaqato.
Oo imika dhowr iyo laba.
Mise xagga geel iyo adhig iyo xagga?
Inta waan soo raacay saddexda meesba. Loo yaar iyo geel inta waan soo raacay. Inkastoo dee imika ilaa dhowr iyo 20 sannadood aan kusoo dhawaanin magaalada joogay.
Daawadayaal, lo'du 9 bilood ayay sidkeedu yahay. Abaalmarinta ayaan siin doonaa. Hambalya ayaan ku leeyahay, aad baan kaaga mahad celinayaa abaalmarinta TV-giina siiyey. Maxaad odhan lahay?
Maama, sharaf iyo karaamaad leedihiin idinka oo dee magacana garan TV-ga Saab TV. Aad baad mahadsantihiin. Halaa kasii wada saa dadka ugu dhiirigeliya insha Allah.
Aniguna waan kuu mahad celinaya, shukran.
Haye maama.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Waa mahadsantahay Ismaa Maxamed Axmed.
Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nebi Sulaymaan calayhi salaam imise sannadood buu boqortooyada yacni ka talinay, boqortooyadiisu ay dhisnayd?
50 sano.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad inoo sheegi doontaa si fiican weji af Carabi weeyaan asal ahaan, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Jahadaada. Jahadaada.
Su-aasha ugu horreysa, magacaaga inoo sheeg walaalkay. Rabadaan mubaarak, aad baan.
Cabdiraxmaan Khaliif Xuseen walaal.
Cabdiraxmaanow, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, weji asal ahaan waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Weji asal ahaan waa Carabi, Soomaali markaa su-aasha ii bedel.
Nebi Sulaymaan calayhi salaam imise sannadood buu haystay, yacni boqortooyadiisu ay dhisnayd?
Nebi Sulaymaan 30 sano haystay.
Weji asal ahaan waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Fooldhaqa. Fooldhaqa.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab. Soo dhawow, magacaaga inoo
Waan dhowey walaalo, magacaygu waa Xamse Jaamac Muse.
Xamse, Xamsow, Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii imise sannadood bay dhisnayd?
Nebi Suleymaan boqortooyadiisii, Nebi Suleymaan boqortooyadiisii, su-aashaasi aan isku dayo. 70 sano.
Asal ahaan weji waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Af Soomaali inagu weji baynu naqaanaa. Haa.
Fardaha cidooda maxaa loo yaqaanaa?
Danab.
Danab?
Ah.
Ma danab?
Ah.
Hadda waa danab.
Waa dee afka marka ciiyan macnaha.
Danab.
Ayo dee anagu qof bas buu yaqaano kale.
Waxaan ku weydiinayaa halka ay iska galaan banka iyo kayntu maxaa loo yaqaanaa?
Goodi baa la yidhahaa.
Good.
Marka meeshu kayn tahay, bankuna uu dhinaca ka galo.
Dhurduhu malabkuu sameeya maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa walaa la yidhahaa guush.
Waxaan ku weydiinayaa, riyuhu shinkoodu waa imisa?
Riyaha hadda halka walaa igu celi.
Riyaha inteebay sidaan ilmaha caloosha ku sidaan?
3 bilood baan jeclahay.
Ya.
3 bilood.
Aan ku sii yaabaa. Riyaha sidkoodu waa imisa?
3 bilood bay leeyahay jeclahay.
Gorma xoolihii kuugu dambeysay?
Xoolo badan baa imika ka sugayey.
In badan baa
20 sano meelaha.
Labada shay ee lagu daahiro qaato, yacni lagu weyse qaato, waa labadee?
Dee waa musulka.
Ya.
Musqulka meela noqon marka la daahirsi musqulka.
Waxaan ku weydi lagu weysaysan karo.
Biyaha iyo ciidda.
Biyaha iyo ciidda.
Ah.
Abal martaan ku siin doona. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay, hambaliyo. Barnaamijku daawadayaal waa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Waxaan idinkaga tegaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu gaadhsiiyo ciidda bashbash iyo barwaaqo. Rabadaantana Ilaahay rabadaanta rabadaanteedana haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maadaama ay tahay barnaamijkii ugu dambeeyey daawadayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta caafimaadka qabta inuu caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa ee sariiraha taalla inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inta iyaguna maxay ahayday xuskoodii waaye inuu xuskoodii Ilaahay uu Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay inta xumaanta ku jirta inuu xumaanta ka saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta caruuruhu ay maxay ahaydeen caruuruhu ay ku xun yihiin Ilaahay inay caruuraha u hagaajiyo, inta caruur bila awlaadana inuu awlaad khayr qaba siiyo.
Khaatimadana dhammaanteen Ilaahay inuu khayr inoogu wada khatimo insha Allahu tacaalaa. Daawadayaal, barnaamijka Kamarada Quruxda Badan waxaa idiin daadihinayay Cabaas Sanco, waxaan idiin soo jeedinaysay anigoo Nuuraa. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.